Muwaadin, ma og tahay in doorashada 2016 lagu dooran doono xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana xildhibaanada labada aqal ay si wada jira u dooran doonaan madaxweynaha xiga ee waddanka? Mase og tahay in madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay soo xulayaan dadka u tartamaya 54 kursi ee aqalka sare, iyaga oo tixgelinaya qoondada haween ee 30%? Mase la socotaa in golaha xildhibaanada dowlad goboleedyada ay u codaynayaan tartamayaasha? Muwaadin, ma og tahay in guddida doorashada dadban ee heer federaal Soomaaliya ay go'aamiyeen in doorashada golaha shacabku aqalka hoose ay dhacdo muddada u dhaxaysa 23-ka Oktoobar ilaa 10-ka Noofembar 2016? Mase og tahay in erge ka badan 14,000 oo xubnood ee bulshada qaybaheeda kala duwan ah ay soo dooranayaan 275 xildhibaan ee golaha shacabka? Ergada dooranaysa xildhibaanada waxaa soo xulaya 135 oday dhaqameed ee lagu ansixiyey shirkii madasha qaran ee magaalada Baydhabo, iyadoo oday dhaqameed kasta la tashanayo nabadoonnada beeshiisa, isagoo raacaya shuruudaha guddida doorashada u dejiyey soo xulista ergeyda. Haddaba muwaadin, haddii aad ka mid noqoto ergada wax dooranaysa, halka cod ee aad leedahay cidda kula habboon sii ee cidlaha iskaga tuurin. Qarannimo baynu rabnaaye, ha ku dooran qabyaalad. Doorasho dad midaysaa dariiqeedu waa cadaalad. Fariinta musharaxiinta. Muwaadin, ma la socotaa in kursi kasta ee 275-ta ka mid ah ay dooran doonaan 51 ergey ee beesha kursiga iska leh, oo 16 ka mid ah ergadaasi ay haween yihiin? Kursi kastana waxaa u tartami kara ugu yaraan laba musharax, iyadoo la dhiiri gelinayo in la hubiyo 30% qoondada haweenka. Musharaxiinta haweenka ah waxaa laga qaadi doonaa kalabar lacagta isdiiwaangelinta ee musharaxiinta ragga ah. Haddaba musharax, inta aadan is-sharaxin, la xisaabtan naftaada. Xoolo aad bixisid ee aad siiso ergada wax dooranaysa ha ku raadin xasaanad. Haddii aad codka weydo, carayaysan ku qaadin ee u gudbi cabashadaada guddida xalinta khilaafaadka ee doorashada dadban. Saddex qof oo guddidaasi ka mid ah ayaa jooga magaalooyinka doorashadu ka dhacayso. Doorasho dad midaysaa dariiqeedu waa cadaalad. Fariintan waxaa idiin soo gudbinayaa hay-adda daneeyaasha aan dawliga ahayn ee Puntland, PUNSA, oo kaashanaysa Saferworld.